Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday fanaanka Cabdulaahi Maxamuud Cabdulle oo loo yaqaano Boqol, oo ka mid ahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee soo baxay kadib burburkii Soomaaliya, islamarkaana kaalin weyn ka qaatay fanka Soomaalida. Fanaankan ayaa ah reer Kanada, isaga oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa Muqdisho ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo booday, islamarkaana isbitaal ayaa loola cararay sida ay sheegeen ehelkiisa. Saacado kooban kadib ayaa uu isbitaalka ku geeriyooday. Eheladiisa ayaa xaqiijiyay iyadoo tacsi loo diray fanaankan geeriyooday. Allaha u naxariistay marxuum Cabdulaahi Boqol ayaa la filayaa in lagu aaso magaalada Muqdisho, islamarkaana fanaankan ayaa qayb weyn ka qaatay fanka Soomaalida, gaar ahaan burburkii kadib, isagoo ka mid ahaa fanaaniin faraku-tiris ah oo fanka sii waday markii dowladda Soomaaliya ay burburtay. Ninkan oo reer Kanada ah ayaa qayb lixaad leh ka qaatay arrimaha fanka, isaga oo sidoo kaleeto heeso qisooyin ku duugan qaaday. Ninkan ayaa kasoo jeeda Galmudug, islamarkaana bilihii ugu dambeeyay Muqdisho ayaa uu ku sugnaa isagoo kasoo laabtay dalkaasi Canada, maadaama uu ka mid ahaa fanaaniintii ugu horreysay ee Canada tagay, islamarkaana qayb lixaad leh ka ahaa. Badi fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka tacsiiyeen geerida, isaga oo sheegay in qayb lixaad leh ay ka qaadan doonaan aaskiisa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda waxaa naloo soo sheegay ninkii Cabdullaahi Boqol ahay inuu dhintay, tii Ilaahay u timid, Ilaah u naxariisto. Waa wareernay, meeshii naloo ku sheegay aan joognaa. Warka 100% ma warka waana la xaqiijiyaa la yidhi, sababtoo ah dadaa ayagoo nool waxay iska soo geliyaan hebel waa dhintay, moogtahay. Niman odayaal oo Xamar joogaa la wacay, waa la xaqiijiyey ninkaas Cabdullaahi Boqol, fanaan Cabdullaahi Boqol, Ilaahay u naxariisto, kitaabkiisana midigta Ilaahay ka siiyo, annagana kuwii fasahaado Ilaahay nagama dhigo, gadaashiis fasahaado Ilaahay nagama dhigo. Marka adduunkaana waa laga tegaa, adduunka waa laga tegaa. Waxaa waaye waa camalkiina fiicnaysiiye insha Allahu tacaala. Marka waa kaas insha Allahu odayaashii iyo Shiino Beelle iyo Calas iyo waa badannahay meeshaana iyo Axmedey iyo waa meeshii nolo ku sheegaan joognaa, ma ka tegin xataa. Marka waa kaas, ninkaas Ilaah u naxariisto, ninkaas Ilaah u naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Walaal, maanta geeri xun oo xanuun badanaa na gashay. Dareenkeena iyo shucuurteennana dee maba naqaa meelaan marayno. Walaalkeena Ilaahay janna firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto. Duco unbuu maanta naga nooga baahan yahay. Marka kulligeen dhammaanteenna waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaah naga siiyo. Saaka markaa indhaha kala qaaday ay soo gaartay. Marka Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, wax kaloon dhihi karna ma lahan. Walaahi dee waa wiil walaalkeeyo oo mataqaanaa isku shaqo aan ahayn. Cabdulaahi intii ugu filan waa aqaanaa. Marka aqoon wax tarimaysa haddeer waa naga hooseeyaa, Ilaahay u naxariisto. Ma maqal walaalo, ma maqal aniga geeridan aan saaka indhaha kusoo kala qaado. Ummadda Soomaaliyeed ee meel walbay joogtaba fanaankooda qaaliga Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay u naxariisto walaalkeen Cabdulaahi Boqol. Runtii wuxuu ahaa walaal aan jecelnahay, kolley maanta ayay tiisii ahaatay. Marka ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada iyo dhammaan Soomaali weynba waa uga tacsiyeynaynaa. Cabdulaahi runtii wuxuu ahaa nin qurba joog ah, laakiin dad jecel, ehel jecel, dalkana jecel. Waxaan u malaynayaa hadda imaanshihiisii Muqdisho bil iyo wax yar uu joogay. Marka tiitiisa ahaatay, Ilaahay ha u naxariisto. Runtii dee annagana maanta dee walaalkeen inaan duugtiisa iyo qayb ka noqonno baan halkan u joognaa. Wallaahi saakii salaad subaxba aroortii hore ayay soo gaartay Cabdulaahi inuu geeriyooday. Marka saaki salaadii subax hore ay soo gaartay. Iyo Cabdulaahi xanuuna hadda uu hayay ama aan ognahay oo hadda uu geeriyoodo dee gooniya ma jiraan, laakiin dee Cabdulaahi hadda kahor intuu qurbaha joogay mar ayuu xanuunsaday oo dhakhtar uu galay. Marka hadda dhakhaatiirtu waxay noo sheegeen in keliyuhu fadhiisteen oo keliyaha laga qabtay, taasna ay sababtay inuu u geeriyoodo. Soomaali weyn, Cabdulaahi runtii wuxuu ahaa nin qaran, nin dalkan iyo dadka in badan buu usoo shaqeeyey. Marka waxaan leenahay Cabdulaahi Walaalow ahaa, nin qaran oo ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Runtii annagana maanta dee tacsiidaas un baan diraynaa, Soomaali weynna uga tacsiyeynaynaa, ehelka iyo asxaabta iyo saaxiibada khaaska ahaana uga tacsiyeynaynaa. Cabdullahi Ilaahay ha u naxariisto.
Maanta aniga magacayga ah Bukar Cabdikariim Faarax oo ku magac dheer Abwaan Bilabuuq. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogo, waxaan leeyahay Cabdullaahi Boqor samir iimaan Allah naga siiyo dhammaanteenba. Dadkii iyo eheladii uu ka tegeen, qaraabada, waxaan leeyahay samir iimaan Ilaahay naga siiyo dhammaanteenba. Aad baan ugu ducaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Wuxuu galay tegey hoygiisii caadiga ah. Wax kale ma lihi Soomaali, waxa leeyahay oo soo duceyso, naxariista janno Ilaahay inuu ka waraabiyo. Geeridii fanaanku waxay soo gaadhay aniga qofkii u dhawaa baan ah oo xalay hoteelka ka soo qaaday. Annaga ahaa, annagoo saddexa. Waxaa ka mid ahaa aniga, nin kaloo laydhaa Faysal Libaax iyo inan kale iyo Sikir Kobciye ayaan ahayn. Ilaa intuu go-ayna waan dul taagnay anagu oo ku samarnay. Adugu xanuun kusoo boodo weeyaan. Waxaan oran karaa waa mutuu qof.